Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Isniintii ay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka ah, taasi oo ka dhacday koonfurta Lubnaan. Waxay intaa ku dareen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo weerar ku hayay waqooyiga Israa'iil muddooyinkii dambe. Israa'iil ayaa ku eedeysay sarkaalka ay dileen oo ay ku magacaabeen Cali Axmed Xaasin inuu ka tirsanaa ciidamada lagu magacaabo Ruganda, asagoona weerar kala duwan ka fulinayay waqooyiga Israa'iil tan ilaa iyo markii uu qarxay dagaalkii magaalada Gaza ka socdo. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda shaaciyey dhimashada mid ka mid ah saraakiishooda oo wato magacan, hase ahaatee faahfaahin intaasi ka baxsan ma aysan bixin, marka laga reebo in ay sheegeen in ay u aargudi doonaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale weerar ku dilay laba qof oo kale oo shacab ah, waxaana maanta lagu wadaa afurka kadib inuu hadlo hogaamiyaha ururka Sheekh Xasan Nasrullah, waxaana jirto in hadalkiisa uu noqon doono mid muhiim ah maadaama labada sugayo. Weerara dhinaca xuduudda u dhexeeyo ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah ayaa soo noqnoqonaya tan ilaa iyo 6dii bilood ee ugu dambeeyey uu socday dagaalkii Gaza. Xisbullah ayaa si cada u sheegtay in Israa'iil ay la dagaalamayaan tan ilaa iyo inta ay ka baxayaan magaalada Gaza. Burhaan Cali Macow, Goobjoog TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.